Soomaaliya oo dhab ah oo run ah way jirtaa. Waxaa la yidhaha Puntland. Tiirka keliya oo Soomaaliya u taagan oo guriga Soomaaliya dhismadiisa ka bilowda waa meesha la yidhaha Puntland. Aniga Xasan waxaan kula tiriyey, Xasan waa nin Waceysla, aniga nin Waceeslaa baanahay. Meel dhisan, nidaam leh, Soomaali ah. Waxaa la rabay Xasan inuu ku gambado taas oo waxa uu isku dhiibay dadka reer Puntland. Ayagaa dowlad fahmay, dowlad samaystay, nabad, meel nabad jirto oona ajnabiga ilaalinayn. Inta la rabay inuu u tago dadkii Puntland uu ugu mahad celiyo uu yidhaaho: "War waan aad iyo aad waan iigu faannaa, Soomaali gurigeedii baad bilowdeen inaad dhistaan, tiirkeennii weynaa baa taagan maanta." Ninkii muxuu yidhi, nin Griiga oo hadda magaciisa aan hilmaamsanahay, wuxuu yidhi: "Meel, give me a place to stand, bal meelaan taaga isii, and then I will move the whole world, adduunka oo dhan anaa dhaqaajinaye, bal meelaan cagta dhigo, meel aan istaago un." Soomaali guri bay leedahay meel ay istaagto, waxaa la yidhaha magaceeda Puntland. Inta la rabay inuu Puntland u tago oo prime ministerkiisa uu ka dhigo nin Puntland ah, because wixii waa.